Waa tahay saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiina. Filimkana maanta wuxuu ku bilaabanayaa gudaha boosteejada tareenka, iyadoo nala barayo ninkan oo Joel lagu magacaabo. Waxaana ogaanaynaa inuu shaqaale ka yahay mid ka mid ah tareenada ka shaqeeya boosteejadan. Habeenkanna shaqaalihii tareenka ku qornaa ayuu ka mid ahaa. Intaas kadib Joe wuxuu bilaabayaa inuu rikaabka ka hubiyo tikidhadooda. Shaqadanna sidoo kale gabar kale ayaa ku wehlinaysay, Elan ayaana lagu magacaabay. Dhab ahaantii Joe jecel qarsoodi ayuu ayada u hayay, balse ma uusan awoodin inuu u sheegto. Siduu wakhtiga u socday, silama filana gariir ay gudaha tareenka ka dareemayaan. Joe si uu u ogaado waxaa dhacay, qolka maamulka ee tareenka ayuu soo aadayaa. Darawalka wuxuu u sheegayaa inuu dardaray waxaan la garanaynin. Tani awgeedna rakaabka ayuu u sheegayaa inay isdejiyaan inta arrintan laga xalinayo. Runtii xaaladda aad ay u adkeyd, maadaama uu tareenka ku celadoobay bartamaha keen aad u halis badan. Intaas kadib darawalka bannaanka ayuu u baxayaa si uu u ogaado waxa uu dardaray. Dhinaca kale Joe iyo Elan waxay bilaabayaan inay dejiyaan rikaabkii tareenka saarnaa, maadaama ay aad u argagaxsanayeen. Ugu dambeynna darawalka wuxuu ogaanayaa inuu xayawaan duurjoog ah dardaray. Durbadiina wuxuu isku dayayaa inuu meydkeeda ka qaado waddada tareenka. Nasiib xumo uma suuragalayso. Silama filaan ahna qeele ayuu maqlayaa, noole aan la garanayn ayaana kusoo boodaya gudaha tareenka. Joe iyo Elan shaki ayaa galaya, maadaama darawalka uu daqiiqado badan ka maqnaa. Joe markuu darawalka bannaanka ka waayay, wuxuu bilaabayaa inuu booliiska ku wargeliyo arrintii qabsatay. Si kastaba ha ahaatee, booliiska 4 saac ay ku qaadanaysa si ay halkan u imaadaan, maadaama waqti xaadirkan ay duufaano xoog badan dhacaysay. Intaas kadib rikaabkii tareenka saarna ayaa arrintan la wadaagayaan. Rikaabka way la yaabayaan sida ay 4 saacadood halkan usii joogi karaan. Walwalkooda maqnaanshaha darawalka ayaa uga sii daraya. Intii ay doodayeenna Master Selfish ayaa fikrad usoo jeedinaya. Fikraddiisana waxay ahayd inay dhammaantooda isku raacaan hadba saldhigga booliiska ee ugu dhow intii 4 saac halkan ku dhex sugnaan lahaayeen. Rikaabka intooda badan way ku raacayaan fikraddiisa, balse Joe maadaama uu qaabilsanaa badbaadada rikaabka, wuxuu xirayaa dhammaan albaabada tareenka si aysan markaa bannaanka ugu bixin. Balse rikaabka markay go'aanka ku adkaysteen, ugu dambeyn albaabka ayuu furayaa. Dhammaantoodana saldhiggii ugu dhaba ay isku raacayaan. Intii ay socdeen, codad cabsi cabsi ah ay maqlayaan. Joe iyo Elan ayaga ayaa aadaya halkay codka ka imanayeen. Silama filaan ahna waxay arkayaan meydka darawalkii tareenka wadayay. Islamarkiina kooxda inta kale ay ku wargelinayaan si ay tareenka dib ugu soo laabtaan. Rikaabka waxaa u suuragalaysa inay gudaha galaan, balse haweeneydan oo ahayd qofkii ugu dambeeyey ee soo galay, lugteeda noolihii halista badnaa ayaa ka goosanaya. Nasiib wanaagna Joe iyo rikaabkii kale ayaa durbadiiba albaabka tareenka xiraya. Haweeneydan lugteeda dhiig badan ayaa ka socday. Daqiiqadii xigayna kooxdan hal mar ay hadalka joojinayaan kadib markii ay ogaadeen in noolihii halista badnaa uu tareenka bannaankiisa joogo, balse waxyar kadibba waa uu ka agtagaya. Dhinaca kale haweeneydii lugta laga qaniinay weli aad ay u xanuunsanaysay. Isla wakhtiganna Elan waxay soo jeedinaysaa in booliiska ay mar kale la xiriiraan. Si kastaba ha ahaatee Joe markuu la xiriiray, nasiib xumo qadka taleefanka uma shaqaynayo. Intaas kadib ninkan oo rikaabka ka tirsanaa ayaa u sheegaya in cilladda ay tahay in waxyeelo ay soo gaartay matoorka tareenka, haddii aan la xalininna halkan ay weligood ku sugnaan doonaan. Intaas kadib Joe isagoo rikaabka u faahfaahinaya wixii dhacay, habeenaydii lugta laga qaniinay ayaa u sheegaysa in noolahan ay ka cabsanayaan uusan noole dhab ah ahayn, waxayna ku tilmaamaysaa inuu yahay bini'aadam juudaanle iska dhigaya. Daawaday, juudaanle maxaa ka aaminsan tahay? Inagula wadaag qaybta commentiga. Intaas kadib dhabaq ayaa masquusha tareenka ka maqlayaan. Islamarkiina Joe ayaa dhankaas soo aadaya, balse gudaha Master Fat oo rikaabka ka tirsanaa ayaa ku jiray, mana uusan ka warqabin waxyaabihii dhacayay. Talow Liibaan Barow muuqaaladiisa miyuu daawanayay? Dhinaca kale habeenaydii dhaabaca ahayd lugteeda waa lala tacaalayaa. Waxay ahaataba xoogaa kadib mar kale noolihii halista badnaa ayaa albaabka soo istaagaya. Isla wakhtiganne gabadhan hooyadeeda ayaa soo wacaysa. Nasiib xumane noolaha daaqadda ayuu soo jebinaya, gabadhii taleefanka ku hadlaysa inuu jiidanaya. Kooxdii kale aad ay u argagaxayaan kadib markii ay dhiiggeeda daaqadda ku arkeen. Waxay inta xigay qaybta dambe ee tareenka ayay wada aadayaan si ay noolaha uga badbaadaan. Kooxdan ayagoo adeegsanaya qalabyadii tareenka saarnaa, bir awood badan ayay ku xirayaan meel walba oo tareenka laga soo gali karo. Siduu wakhtiga u socdayna habeen ayaa la gaarayaa. Dhab ahaantiina dhammaantooda aad ay u daalnaayeen, balse xoogaa kadib Master Selfish Joe ayuu u soo jeedinayaa inay naftooda ka fikiraan. Master Selfish wuxuu rabay in labadooda oo keliya isla baxsadaan, ayaga oo rikaabkii kale halkan uga tegaya. Halkan waa iska caddeed in Master Selfish uu naftiisa oo Keliya ka fikirayo. Isla wakhtiganne habeeneydii lugta laga qaniinay xaaladeeda caafimaad way kasii daraysaa. Silama filaan ahne Joe wuxuu dareemayaa in Master Fat uu tareenka ka maqan yahay, balse waxaan ogaanaynaa inuu haatan musqusha ku jiro, isagoo kasoo bixi rabayna hal mar noolayaasha ee qaybta sare kusoo jebinaya. Sidaas ayaana Master Fat lagu cunaya. Kooxda inta kale ayagoo awooddooda isku geenaya waxay xirayaan albaabka musqusha. Si kastaba ha ahaatee, noolaha ayaa ka awood badanaya. Nasiib xumane gudaha tareenka ayuu ugu soo galaya. Kooxdan waa ay dagaalamayaan, awooddooda oo dhan ayayna isku geenayaan. Halgan dheer kadibna waxaa u suuragalayso inay noolahan ka takhallusaan. Intaas kadib markay jirkiisa baareen, waxaa u soo baxaysa inuusan juudaanley ahayn, balse noolo kale oo awood badan ayuu ahaa. Intaas kadib isla wakhtiganne Master Selfish ayaa sheegaya in qof walba uu noolahan qaniino uu isagana noolahan oo kale isku bedelayo. Hadalkan kadib dhammaantooda waxay eegayaan habeeneedii uu noolahan hore u qaniinay. Daqiiqado kadib ninkan odayga ah ayaa uga sheekeynaya dhacdooyin noocan oo kale oo hore u dhacay. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa noolayaal kale oo keenta ku dhex socda. Waxay ahaataba habeeneedii la qaniinay jirkeeda wuxuu bilaabaya inuu isbedelo. Dhinaca kale Master Selfish wuxuu soo jeedinayaa inay habeeneydan dilaan ka hor intaysan bahal isku bedelin, balse isagoo dili rabay ninkii da'da ahaa oo ay xaaskiisa ahayd ayaa kasoo horjeesanaya. Rikaabkii kalena fikradiisa ayay taageerayaan, mana aysan rabin in habeeneydan la dilo, balse Master Selfish maadaama uu go'aan adkaa wuxuu isku dayaa inuu ceeji ku dilo. Waxay ahaataba Joe ayaa dhabarka waxa uga dhufanaya. Wixii inta xigayna wuxuu soo jeedinayaa in gacmaha laga xiro Master Selfish iyo habeeneydii isbedeli rabtay. Wixii inta xigay kooxda inta kale waxay isku dayayaan sidii ay u xalin lahaayeen ciladii soo gaartay matoorka tareenka. Intaas kadib labo ayaga ka mid ah ayaa bannaanka u baxaya. Nasiib wanaagna ciladii jirtay way xalinayaan. Waxay ahaataba hal mar cod gabar ah ay keenta ka maqlayaan. Ninkan oo kooxda ka tirsanaa ayaa dhanka codka aadaya. Nasiib xumane wuxuu arkayaa gabadhii tareenka lagala baxay oo la dilay. Xaaladda waxay kasii daraysaa kadib markii ay noolayaasha soo ceersadeen. Ugu dambeenna isagoo nool ay jirkiisa googoosanayaan. Dhinaca kale habeeneydii la qaniinay jirkeeda wuxuu bilaabayaa inuu gabi ahaan isbedelo. Master Selfish wuxuu codsanayaa in gacmaha laga furo si uu habeeneydan uga takhalluso ka hor intaysan bahal isku bedelin. Dhinaca kale Joe wuxuu ku guulaysanayaa inuu tareenka dib u kiciyo, balse isla wakhtigan ninkii motoorka hagaajinayay tareenka hoostiisa ayuu weli ku jiray. Nasiib wanaagna noolayaashii bannaanka taagnaa ma ay arkayaan. Intaas kadib habeeneydii da'da ahayd si toosa ay bahal isugu bedelaysa, durbadiina gacmaha ay si xooga isaga furaysa. Xaaladda way kasii daraysaa. Noolayaasha gabar kale ay mar kale jiidanayaan. Haatanne Joe iyo Ellen tareenka ay dhaqaajinayaan. Gabadhii la jiitayna keenta ayaa lagu dhex cunayaa. Gudaha tareenka habeeneydii bahalka isku bedeshay isla ninkeeda ay qaniinyo ku bilaabaysa, xitaane Master Selfish way la dagaalaysa. Waxay ahaataba Joe markuu qeyladiisa maqlay durbadiiba tareenka ayuu joojinayaa, waa uuna kasoo gaaraya ka hor intaan la dilin. Kadib markii uu dilay habeeneydii bahalka isku bedeshay, Joe Master Selfish iyuu dagaal ku bilaabaya, balse Ellen ayaa nasiib wanaag kala celinaysa. Xaaladda way kasii daraysaa kadib markii ay tareenka soo galeen noolayaashii halista badnaa. Intaa kadib saddexdan qolka maamulka ee tareenka ay isku soo xirayaan, balse Master Selfish xaasidnimadiisa Joe ayuu dhabarka waxa uga dhufanaya, maadaama uu rabay inuu noolayaasha u gacangeliyo si uu keliya naftiisa u badbaadsado. Waxay ahaataba Joe wuu isdifaacayaa. Ugu dambeenna Ellen ayaa dagaalka kusoo biiraysa. Si kastaba ha ahaatee Master Selfish waxaa u suuragalayso inuu tareenka bannaanka uga baxo, labadoodana albaabka ayuu ku xirayaa si aysan bannaanka ugu soo bixin. Nasiib xumane noolayaashii halista badnaa ayaa albaabka kusoo jebinaya labadan iyadoo ay naftooda halis ku jirtay. Nasiib wanaag ninkii matoorka hagaajinaya ayaa kasoo gaaraya noolayaasha inuu jirkooda dab qabadsiinaya. Haatanne Ellen iyo Joe inay bannaanka u baxaan ayaa u suuragalayso. Nasiib xumase ninkii ayaga badbaadiyey noolayaasha ayaa dilaya. Waxay inta xigay labadan dhinaca keenta ay usoo cararayaan. Ugu dambeenna Joe ayaa go'aansanaya inuu naftiisa huro si ay Ellen u badbaado beddelkii labadooda la dili lahaa. Intaas kadib Ellen waa ay cararaysaa halka Joe uu noolayaasha dhexda u galayo. Joe marka hore wuu dagaalamayaa. Waxay ahaataba ugu dambeyn noolayaasha ayaa ka awood badanaya, dhaabac xun ayna u geysanayaan. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Ellen oo boostejada tareenka kusoo laabatay, dhiig badan ayaana dharkeeda ka muuqday, keligeeda ayaana ka badbaaday dhammaan rikaabkii kale ee tareenka saarnaa. Dhinaca kale Master Selfish weli keenta ayuu ku dhex socday. Silama filaan ahne Joe oo bahal isku bedelaya ka hor imanaya. Noolayaashii kalena waqti xaadirkan waa ay daawanayeen. Halkaasinu filimkana maanta ku dhammaanaya. Daawade, sidee dareemi lahayd haddii aad tareenka saarnaan lahayd? Fikirkaaga qaybta commentiga inagula wadaag. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale nagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahsanid.